Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay dhalinyaradii dowladda Soomaaliya tababarka ugu qaaday dalka Eritrea, balse la sheegay in laga qeybgeliyay dagaalkii ka dhacay waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dhalinyaradaas markii hore si khiyaano ah loo qoray, ha yeeshee dano kale oo siyaasadeed loo adeegsaday, islamarkaantaasina la iibsaday. Waxa uu sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in marar badan ay maqleen in dhalinyaradaas la geeyey dagaalka mase laga qeybgeliyey dagaalka Itoobiya waqooyiga dalkaasi kula gashay kooxda TPLF, islamarkaantaasina madaxda dowladda Soomaaliya aysan wax jawaaba ka bixin waalidiintooda caruurtaasi oo maalin kasta walaaciyo muujinaya dhibta caruurtooda haysata soo bandhigayay, dowladanu ay afka iyo gacmahaba ka laabatay. Uu sheegay inay tahay mid laga xumaado.
Waa la qaaday, waa la xaabiyey, Eritrea lagu shubay. Tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waana lagu handada, waxa la ciidanka Eritrea aa imaanayo, waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday. Waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey. War iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makala lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano. Dowladdii dhallinyaradii qaaday hal maalin inta dadka soo hor istaagaan, dhallinyarada laga hadlaaya xaalkoodu waa sidaan, ma ayan dhihin. Ilaa weli ma aqbalin. Eritrea dhalinyaro u dirna xataa weli ma aqbalin. Iska daa Eritrea dhexdeeda waxay kula sugan yihiin. Sidaasi mas-uuliyad ma aha, sidaasi dadnimo ma aha.
Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay madaxda dowladda in ay caddeeyaan tirada dhalinyarada la qaaday, halka ay ku dambeysay iyo wakhtiga lasoo celinayo, islamaraantaasina madaxdii horey xilka usoo qabtay iyo kuwa haatan jooga dhammaantooda si isku mid a waxaa loogu weydiiyo, sida ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale oo xilkaasi hayay wakhtigii dhalinyaradaasi dalka laga qaadayay.
Waxaa la qarinaya waa maxay? Wax si qalada loo sameeyaa la qarinaya. Waa midda aan leeyahay dhallinyarada waa la iibsaday. Nina kuma dhaco inuu idaacadda inta soo istaagi laha dhallinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen, kuma dhaco. Waxaan leeyahay dowladda iyo raggii siyaasiyiinta ahaa, kuwa hadda jooga iyo kuwa berigii dhallinyaradu ay bixiis xilalka hay laakiin hadda aan xilka haynin, intaba mas-uuliyaddaa ka saaran. Waa inay sheegaan dhallinyaradaas xaalkooda, sababtay u baxeen iyo tiradoodii iyo meeshay aadeen iyo maanta waxay ku sugan yihiin. Waa in la sheegaa. Hooyooyinka dariiqa taagana maalin walba oynayahay xaqay leeyihiin.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu isagana uu ka hadlay warkii qoraalka dhowaan kasoo baxay Qaramada Midoobey la xiriiray dhalinyarada Soomaaliyeed ee la cadeeyey in ay ka dagaalgaleen dalka Eritrea, kuwaasi oo markii hore waddankaasi loo geeyay tababar, kadibna laga qeybgeliyey dagaalka dowladda federaalka Itoobiya ay ku qaaday kooxda TPLF, halkaasina dhalinyaro Soomaaliyeed dagaalkaasi qeyb ay ka ahaayeen. Waxa uu ku baaqay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo halkii ay ku dambeeyeen dhalinyaradaas, iyadoo aanan xukuumadda usoo jeedsanayso, iyadoo xukuumadda ay usoo jeedsanayso ka jawaabista baaqyada kasoo baxaya waalidiinta dhalay caruurtaasi dalka Eritrea lagu tuhumayo iyo in aysan jirinba ka qaybgalka dagaalka. Ayuu muujiyey Sheekh Shariif inay muhiim tahay in xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha laga doonayo cadeymaha dhalinyaradaasi halkii ay ku dambeeyeen. Ugu dambeyntii, waxa uu walwalka la qeybsaday waalidiinta iyo ehelka dhalinyaradaasi la la-yahay waqti badan, ilaa haatana dowladda federaalka jawaab rasmiga ka bixinin nolol iyo geeri halka ay ku sugan yihiin.